Tababar sare loogu qaadayay aqoonta shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waatan Ayaan Cismaan Xirsi oo warbixintaasi nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabadani ayaa ahayd mid tababar loogu furayay shaqaale weynaha ka howlgala wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, kaasoo uu soo qabanqaabiyey wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, waxaana uu daaranaa dardargelinta howlaha ka dhex socda wasaaradda iyo sidoo kale aqoon kororsi xirfadda ay ku shaqeeyaan shaqaaluhu. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Caymooy, agaasimaha guud ee wasaaradda Saalax Cabdi Axmed, wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda ee maamulka Koonfur Galbeed Injineer Maxamed Xuseen Caliyow iyo shaqaale weynaha ka howlgala wasaaradda kalluumeysiga. Saalax Cabdi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga, oo ka hadlay madasha tababarka loogu furayay, ayaa sheegay in wasaaraddu ay howl weyn u hayso qaranka Soomaaliyeed, xilligana shaqaalaha ka howlgala wasaaradda aada moodo inuu ka muuqdo habayacsanaan badan, taasina ay tahay ta soo dedejisay in tababarkan oo kale la qabto.
Shaqaalanimada waxa waaye qofka xaqa lagu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay in uu si fiican u kala yaqaano oo uu kala garto, in ay tahay professionkiisa iyo waxa loo idmaday oo wasaaraddaas uu ugu shaqeeyo in uu kala garto, in uu si wanaagsan shaqadiisii u guto, in uu xaadirintii shaqada imaanshaha oo imaanaya inuu garto, inuu maalin walba yimaado soo xaadiro. Waxaad moodaa habacsanaan inuu jiro. Khayr Allah siiya, duruufo adagaa lagu soo shaqeeyey. Dadkii iga horreeyey way sameeyeen shaqadan, way isku dayeen, haddana way socotaa ayadoo weliba kor dhow hayso oo yacni kor u socoto. Ayaan rabnaa inaan xoogaa habacsanaantan hadda muuqato ka baxno oo shaqaalihii wasaaradda dardar la geliyo.
Injineer Maxamed Xuseen Caliyow waa wasiirka kalluumeysiga maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay hooyada inta ku abtirsata wasaaradaha kalluumeysiga, kuna faraxsan yahay in kulan sidan oo kale looga hadlayo kalluumeysiga iyo kheyraadka badda uu kasoo qayb galo.
Annaga idinkaa idin hoos nimaanaa, wixii shaqa aan qaban lahayn idinkaa idinkala tashanaa. Marka waxaan jeclaan lahayn idinka, maadaama aad tihiin waalidkii lagu soo xirmi lahaa wasaarad ahaan, inaad noqotaan kuwa annaga na tusa ama ayaga beyskooda aqooneed dhisma dhisan oo wada talin fiican iyo wadatashi fiican uuna dhex maro.
Wasiirka kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cumar Caymow ayaa sheegay in uu ku hanweynaa in sidan oo kale uu khubaro u horkeeno shaqaalihiisa si shaqada ka dhex socota wasaaradda dardargelin loogu sameeyo.
Inaad ka faa'iidaysataan maanta khubaradan waxay idin sheegaysa oo qof weliba wixii hawsha meesha ay dowladda idin idmatay oo lagu soo qaatay aqoontiisa in haddana ladiisii booriyo, ladiisin siiyo casharo ku saabsan waxyaabaha shaqadiina ay tahay ladinkala hadlo toddobaadkiiba laba jeer hadduu Allah wadal ogolaado.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.